Xildhibaanadii hore ay hogaaminayeen guddidii fulinta, agaasimaha guud ee isaguna hogaaminaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciddii la socotaba, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadii oo taagan iyo madaxdii qaranka oo hadhay, anigu hadalka waan soo koobayaa. Hadalkaygu wuxuu badan yahay mahadnaq. Waxaan u mahad celinayaa maamulkii wanaagsanaa ee maanta halkan gobolka Togdheer iyo shicibkiisaba ku sagootiyey. Wixii ay qabteenna marag baynu ka ahayn, wixii ay gaadhi waayeenna waynoo tilmaameen. Insha Allahu tacaala annagu waxaanu noqon doonnaa kuwa wixii ay qabteenna xafida, ansaartoodiina aan ka dafirin. Waxaanu noqon doonnaa kuwa wixii ay ka tageen ee qabyaha dhammaystira. Kuwaasaanu iyagana saasaanu insha Allahu tacaala ugu bishaaraynaynaa. Shicibka gobolka Togdheer iyo degmada Burco ku nool iyagana fariin baanu u diraynaa. Annaga maanta rajaad naga qabtaan, rajadaad naga qabtaan annagu beenayn mayno. 13-kayga xildhibaan halkaa fadhiyaa beenayn mayno, laakiin rajada aad naga qabtaan ciddaannu ka walwal qabno, sidii mas-uuliyiintii halkan joogtay aanu beddelay ay tilmaameen, waa idinka. Haddii aa isbeddelka iyo rajada aad ka qabtaan inay isbeddesho, idinkuna bilaa calaykum nala rumeey rajada, oo aynu iskaashanno, aynu horumarko gees walbala isu kaashanno, oo weliba dhallinyarada iyo culimmada iyo ganacsatada iyo ururada kala duwan ee arrimaha bulshada ka shaqeeya intaba waxaanu ka codsanaynaa inay si dhow noola shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Maanta aniga Cabdisaaq waxaanu ka soo baxnay xisbi mucaarada, laakiin gobolkan ku maamuli mayno aragtidii xisbigaannu ka soo baxnay, laakiin waxaanu si dhow ula shaqaynaynaa xukuumadda talada haysa si gobolkeennu horumar u gaadho oo xag walba insha Allahu tacaala ugu tallaabsado. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaa. Ballanteennu waxa weeye rajadaad naga qabtaan iyo rajadaad sugaysaan aynu rumayno iyo horumarka Burcaynu ka wada talno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.